بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ugu horeyn waxaan halkan salaan ugu dirayaa dhammaan ardada jaamacadda qayb kasta ay ka mid yihiin. Khaasatan waxaan salaan gaara u dirayaa ardada dhigata kuliyadda caafimaadka ayaan si fiican u salaamayaa, aanan ku soo dhaweynayaa Jaamacadda Muqdisho qaybteeda kuliyadda caafimaadka. Aniga waxaa la yidhahda Doctor Maxamed Xuseen Boodaaye. Waxaan dean ka ahay ama camiid ka ahay kuliyadda caafimaadka. Waxaan kaloo mahadnaq u dirayaa ama salaan gaara u dirayaa iyadana maamulayaasha jaamacadda, madaxda jaamacadda iyo shaqaalaha jaamacadda oo idil say u dhan yihiin, oo suurto geliyey inay ardada Soomaalida oo meeshaan ku dhibaataysneed ay u furaan kuliyad tayadeeda iyo mataqaanaa baaxaddeeda intaas la eg ay u furaan magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda, taasoo mataqaanaa ka qaybgalayso horumarka ardada Soomaaliyeed ee degan, maxaa la dhahaa, qeybahan Xamar iyo agaarkeeda degan. Waxaan mahadnaq gaara usii dirayaa madaxda sarsare oo ku dhiiratay inay furaan kuliyadaha noocan oo kale ah, khaasatan kuliyadda caafimaadka inay u furaan ee ardada baraan mataqaanaa caafimaadka wuxuu yahay iyo maadadaas wixii lagu bartay u furaan. Anigana mataqaana aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan noqdo camiidkii ugu horeeyey ee kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Muqdisho ee ka soo saaro arday ama takhaatiir tayo leh, waxtar leh, ayaga wax is anfaca, wadankoodana wax anfacaya haddii Ilaah yiraahdo. Waana ku dadaalaa inta tabartayda ayaan mataqaanaa aad iyo aad culeyska u saara haddii Ilaah yiraahdo. Anigu khaasatan waxaan ahay takhaatiirtii hore ee wadanka kusoo laabatay, qurbo ku maqnaan jirtay oo hadda waddan kusoo laabtay, oo gartay mataqaanaa inay wadanka waxgeliyaan, ee tacab geliyaan, ee wax soo saaraan, cilmigii lasoo baray iyo wixii lasoo baray mataqaana dib ugu soo celiyaan wadanka, ardadayna wax baraan. Alxamdulilah, waana ii suura gashay haddii Ilaah yiraahdo. Xoogaa yar taariikhda jaamacadda haddaan ka sheekeeyo, Jaamacadda Muqdisho waxaa la aas-aasay waqtigii xilli xun ay dagaaladii iyo dhibaatadii ay socotay. Dhallinyaradii ay u badnaayeen kuwa tacburay oo mataqaana dibadda iska aaday, kuwa guryaha iska joogo iyo kuwa mataqaana qori qaatay oo dagaaladii iyo ka qayb galay nasiib xumada. Kabacdiba jaamacadda waxaa lagu bilaabay culunta yaryarka ah, educationka lagu bilaabay, kabacdi social scienceska ku xigay, tartiib tartiib ayay u kobcaysay. Aakhirkiina waxaa la gaaray in subjectyada waaweyn oo lagu dhiirado in la furo kuliyadda caafimaadka. Markii la furay, ardadii ugu horreysay waxay ahaayeen oo registraaraysay 150 arday. 150kii arday sana dugsiyeedkii hadda lasoo dhaafay, labadii sana hadda ugu dambeysay lasoo dhaafay, ayay mataqaanaa ka qalin jibiyeen kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Muqdisho. Badankood takhaatiir ayay noqdeen, beledka ayay ka shaqaystaan, qaar gobollada ayay aadeen ay ka shaqaystaan, qaarna waxa waaye waxay ku dhiiradeen inay aadaan qurbaha, aadaan ay mataqaanaa heerka labaad, takhasuska labaad mataqaanaa inay sii qaataan ay ku maqan yihiin, ay mataqaanaa wax soo barano hayaan. Wax baagamoonda waa yaryahay inta annagaan la soconno. Baahida ayaa wadanka aad u badneed oo mataqaanaa waa laga waxbaa la taraa, waa laga xoogsadaa. Haddii aan usoo laabto kuliyadda manhajkeeda, waa 5 sano iyo hal sano lagu daro practical ah. 5ta sano ugu horeysa waxaan barnaa ardada inay qaataan maadooyinka oo idil medicineka lagu qaato, inay bartaan ayaan ku dadaalnaa, from A to Z inay wada bartaan, oo ilaa iyo mataqaanaa 70meeye maado ayaa lagu baraa 5 sano gudaheeda. Markay dhammaystaan oo imtixaanaadkii laga qaado oo leys yidhaahda markaan waa dhammaysteen duruustii jaamacadda, waxaan u dirnaa kabacdi tababar oo gacanta ah, waxaan idhaahno internship. Internshipkaasaan u dirnaa isbitaalaadka magaalada Muqdisho ku yaala iyo kuwa agagaarkeeda ku yaala ayay aadaan. Waxay soo bartaan marka shaqada gacanta, xirfadaha gacanta laga qabto, iyo waxay kusoo mataqaanaa ku dhiirinaa inay bartaan sida bukaanka loola macaamulo, bukaanka sidii looga qaado historyga looga qaado, bukaanka sidii loola communicate mataqaanaa loola hadlo, wax loo weydiiyo, bukaanka sidii loo daaweeyo.
Dhiirigelintaasaan sameynaa halkaas sano. Sanadkaas markay dhammaystaan ka bacdi ayaa shahaadadiisa iyo qalinjibintiisa iyo xafladiisa iyaan ka qayb galnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Manhajkani waa manhaj oo international ah oo mataqaana adduunka laga ictiraafo, khaasatan wadamadan Carabtan markii hore aan ka keennay. Waxaan ku dabaqnay un annaga mataqaana waxaan u baahanna aan ku dabaqnay. Aad iyo aad ayaa manhajka marka Jaamacadda Muqdisho qaybteeda caafimaadka looga aaminsan yahay wadamadan Carabta. Waxaa laga aaminsan yahay wadamadan nagu hareeraysan oo East Africa, Kenyada iyo, maxaa la dhahaa, Uganda iyo Ethiopia iyo ardaydeena marka inta ka baxaan waxay xataa shaqo u tagaan ama ay practice kusoo qaataan wadamadan East Africa ay kusoo qaataan. Waxaa laga aaminsan yahay manhajkeena mataqaana wadamada Yurubka, khaasatan dhinacan Ruushka iyo Ukraine iyo ardada noo joogto meesha wax ku barato, ilaa iyo Ingiriiska ilaa iyo Maraykanka ayay ardadeyna aadaan, bacdamaa manhajkeena uu yahay mid international oo adduunka laga ictiraafsan yahay. Marka aad iyo aad ayaan ugu dadaalnaa manhajkana. Sanad kasta waa la update gareeyaa, waxyaalaha hadday ka maqan yihiin iyo saacada ka maqan yihiin iyo mataqaana waan la soconnaa, waan nadiifinaa, markastaba meelaan ka taabanaa. Jaamacadda marka waxa waaye batchkii ugu horreeyey way ka soo baxeen medicineka, batchkii labaad way ka soo baxeen, batchkii saddexaad ayaa hadda ka takharujay oo dhammeeyey. Ayagana hadda mataqaana xafladii iyo waxa u socdo shahaadooyinkii iyo u socdo. Marka saddexdaas batch ayaan soo saarnay ilaa hadda. Samcadda ay beledka ku leeyihiin aad iyo aad ayay u fiican tahay, aad ayaa loo ammaanaa. Jaamacadda Muqdisho takhaatiir fiican ay soo saartay ayaa la yidhaahdaa. Marka annagana dadaal saa'id aan ku bixinaa ardada inay mataqaanaa ay fiicnaadaan, wadankooda wax taraan, ayagana wax istaraan, waalidkoodana wax taraan. Manhajka marka intaasaan uga baxayaa. Ardada futurekooda marka waataan idiin sheegay iyo ardaygii ka soo baxay Jaamacadda Muqdisho waa arday aad mataqaana wax u yaqaano, u ictiraafsan yahay. Dad baa dhahaya mataqaanaa Xamar maxaa lagu bartaa iyo Soomaaliya maxaa laga baran karaa iyo annaga waa beeninay haddaan nahay Jaamacadda Muqdisho. Ardadeenna waxaan tusinay mataqaanaa inay u qalmaan ardada adduunka ama takhaatiirta adduunka inay u qalmaan ayaan tusinaa inay yihiin. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa arday kastoo Soomaali ah oo magaalada Xamar joogo ama agagaarkeeda joogo inay wax bartaan, inay mataqaanaa kusoo biiraan kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Muqdisho ay leedahay. Annagana waxaan ballan qaadaynaa inaan ka soo saarno takhtar tayo leh, waxtar leh, inaan ka soo saarno ayaan ballan qaadaynaa haddii la yidhaahdo. Marka ugu dambeyntii waxaan leeyahay takhaatiirta kuwii mataqaanaa ka qalin jibisay Jaamacadda Muqdisho, khaasatan qaybtan oo medicineka, waad mahadsantihiin. Dadkii mataqaanaa waxtaro wadankooda waxtaro Allah idinka dhigo, dadkii waalidkooda waxtaro Allah idinka dhigo, dadkii mustaqbal fiican wadankan u yeelo ayagana isu yeelo Allah idinka dhigo. Marka saas iyo nabadgelyo. Anigoo ah Doctor Maxamed Xuseen Boodaaye, waxaa idinku soo dhaweynayaa Jaamacadda Muqdisho qaybteedan caafimaadka idinku soo dhaweynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.